Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa maanta kormeeray xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas uu si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha xilka ka degaya ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin. Wasiirka iyo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa u kuurgalay hanaanka shaqo ee hoggaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna wasiirku halkaasi ugu kala wareejiyey galka guud ee hogaaminta shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana si buuxda ula wareegay xafiiska taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faray saraakiisha in ay dardargeliyaan gudashada waajibaadkooda shaqo ee xoojinta amniga dalka, ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo ku dhaqanka xeerka iyo shuruudaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.